War waa idin salaamay. Maanta waxaan halkan hambalyo uga dirayaa maayirka cusub ee magaalada yeelatay iyo maayir ku-xigeenka cusub. Waxaan idin leeyahay xilka Ilaahay ha idinku asturo, kusoo dhawaada caasimadda. Sidoo kale anigu kooxdii maayirka raadinaysay baan ahaa, laakiin nasiibkaygu wuxuu i siiyey maayir ku-xigeen. Waanan ku faraxsanahay, waanan u hambalyeynayaa. Waxaan halkan kale oon fariin uga dirayaa maayir ku-xigeenka iyo maayirka. Waxaan leeyahay Hargeysada taqaana Hargeysi maaha, waa Hargeysa la kala qaybiyey. Maayirkii idinka horreeyay baa kala qoqobay. Insha Allah Injineer Mideeye iyo Injineer Waa, waxaan leeyahay kuwii Mideeye Ilaahay idinka dhiga caasimadda. Maanta wax kaloo halkan hambalyo uga dirayaa ex maayir Solteco. La kala bedi orasa maaha. Maanta laba fariimood buu diray. Wuxuu yidhi mar wuxuu maanta aada buu awood sheegtay Solteco. Mar fariin wuxuu diray inaanay hayn Xuseen, raggii faafinayeyna Jibriil iyo Xuseen ishayaan. Wuxuu u diray fariin cad. Sidoo kale waxa uu fariin u diray maayirkii ka dambeeyey oo caasimadoo midaysan uu ku wareejiyey, maantana xilka laga qaaday isagoo caasimadii 26,000 ee cod siisay kala guraya. Nasiib darro ka weyni ma jirto caasimad iyadoo midaysan ku dooratay inaad maanta ka tagto xilka oo lagaa qaado xilka iyada oo kala qoqobsan, sidoo kale weliba adigoo ka shaqaynaya sidii ay caasimaddu usii kala tegi lahayd. Maayirkii kaa horreeyeyna uu ka shaqeeyey sidii caasimaddu usii midaysnaan lahayd. Maayir Solteco wuxuu taagan yahay calaamada caasimadda, sidoo kale wuxuu u taagan yahay xildhibaanka caasimadda. Ood ku mahadsantay baan ku leenahay sidaad u kala badbaadisay dadkaaga iyo damqashada iyo dareenka dhabta ah ee aad caasimadaada kula dhaqmayso. Cabdikariin Axmed Moogana waxaan leeyahay, Cabdikariinow, in adeer meel kheyr la Ilaahay ku geeyo. Aad baad magaranaysaa ayay dadka u kala gurtay. Waxaanu kuu bixinay maayir kala qaybiye. Maayir kala qaybiyo, Ilaahay meel fiican ha ku geeyo. Waananu ku salaanay. Intaad kala qaybin karaysaa caasimadda waad kala qaybsay. Haddiibase laakiin aad han damba yeelato, ilaa ma aha inaad han damba yeelanayse, haddiise laakiin aad yeelato, waxaan kule dadkaa kala qaybin. Maanta aniga waxay igu matalaa caasimadda tolkay Jaynaha Sacad Muuse GB Jibra Bukar baa igu matalaa. Ilmaada reer, anuu waan idin jeclay, maayirnimo iyo meel ka sarreysan idinla jeclay, madaxweynenimaan idinla jeclay, wax dhan oo weyn oo fiican baan idinla jeclay. Maayirnimadaan rabay, maayir ku-xigeen baad ii keenteen, waad ku mahadsantiin. Haddaba laba kale oo fariimood baan idinkana idin faraya. Maayirka iyo madaxweyneba way naga maqan yihin maanta. Inagoo midaysan inaynu wada doonano waa inaynu ku dadaalo. Waan idin jeclahay, dhiigaygii baa tihiin, idinkoo keliyaan idinku faanaa. Waad ogtihiin gobolada Somaliland gobolkiinaan ugu jecelahay, gobolka keliyaan kasoo jeedan ku faanayn, maxaan ku calaamadiisa sitaa tihiin. Ilmaadeerayaal, waan idin jeclahay, guuleysta. Inagoo midaysan aan wada wax wada raadsano, inagoo midaysan aan wax wada doono. Waxa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Aada iyo aad baan idin jeclahay. Maantana caasimadda idinkaa igu matalaa, idinkaa i hogaamiya, idinkaan idinku daba faylayaa. Salaamu calaykum.